Nabi Aadam baa waxaan iminka kolkaa Ilaahay ka soo bilaabay inay meesha ka dhacday laba qofoo, laba ninoo, midna oo xumaan aan rabin, midna u bareeray xumaantii oo gardarro cad oo si kas haddii wax loogu sheego aanan joogsanaynin, kaas oo kalena ay meesha ku jirto haddaan laska qabanin inayna bulshadii bani aadamka la oran jiray inayna wanaag ku noolaanayn. Sidaa daraaddeed bay sababtu ay tahay baan nidhi in ma arkaysa ay nimankii reer Banu Israa'iil loogu waajibiyo oo la yidhaahdo ninkii naf dilaay isagoo dadka idin laayay buu lamid yahay, ninkii badbaadiyeyna isagoo dadka idin badbaadiyuu lamid yahay, oo taas lagu waajibiyey inay saas ku socdaan, isla markaas aynan oofinin ee dadkii ay laan jireen adduunkii fasaad iyo qatli iyo foolxumo ay kula kici jireen iyo dhac. Kolka sidaa daraaddeed bani aadamku maadaama labadaa nooc uu yahay, Nebi Aadam caruurtiisa laga soo bilaabo oo reer Banu Israa'iil lasoo mariyo ay sidaa ay tahay, sidaa daraaddeed buu Ilaahay xukunkan ayadan ay noo sheegaysa oo u jideeyey. Xukunkan waa maxay? Haddii ay meeshaasi ay jirto ummad muslin ah oo diinta Ilaahay ku socoto oo ku wanaagsan oo sharciga Ilaahay fulinayso, haddii ay jirto dadka gardarro ku maago oo muslimiinta dhexdooda ah oo nidaamkaasi meesha ka jira oo toosan oo sharciga Ilaahay ku salaysan, qofka ka hor imaanaya muslimiinta ka mid ah cuquubada lagu qaaday, kaasi wuxuu yidhi qofka sidaas oo kale muslimiinta caynkaas oo kale qofkii ka hor yimaada waxa weeye waa qof Ilaahay rasuulkiisa la xarbinayo. Sababta waa maxay? Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyaa macnaheedu waa maxay? Waa inay dadkaas ummaddaa meesha ku nool waa inay ku dhaqmaysaa sharcigii Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed oo noo keenay calayhi salaatu wasalaam, waa inay ku dhaqmaysaa. Haddiiba sharciga ay ku dhaqmayso ay ku toosan tahay, qofkii ama jameecaadkii dadkaas la coloobay ku baxa oo hub u qaataay ma aha keliya inay dadkaas muslimiinta ay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan Ilaahay rasuulkiisii, maxaa yeele sharcigiisa meesha ku socda. Kolka yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, nimankan burcadka ah yuxaaribuun Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyaan, waxay ku noqon kartaa Ilaahay rasuulkiisa waxay wataan baa dadkan ku dhaqmaya ay ku kaceen. Ilaahay rasuulkiisa waxay wataan oo diintii islaamka ah ayaa meesha lagu fulinaya. Kolba haddii nidaamkii oo toosin yahay, kolka ninka gardarro ku maagaay waa nin Ilaahay rasuulkiisa la xarbinaya, saasay ku noqonaysaa. Laakiin haddayna iyagu ku soconin ummadda meeshaa degan oo nimankan burcadka ah ay ku kaceen, nimankaas haddayna sharciga Ilaahay ku soconin, lama odhan karo dadkaas ninkii ku kaca waa lama odhan karo Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyaan. Haddayn diintii aanan haysanin aanan ku dhaqmaynin, lama odhan karo Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyaan. Macnaha waa inaan fahamna Ilaahay rasuulkiisa lala xarbiyaa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay rasuulkiisa waxay wataanoo sharcigii ah iyo dadkaas ku socdaan way ku fiican yihiin, kolkaasaa dad ku kacayn gardarro, kolkaasaa la odhan karaya. Haddayna ku soconin sharciga Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay, haddayna meesha lagu hirgelinaynin, lama odhan karo dadkii dadkaas ka hor yimaado, lama odhan karo Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyaan. Kolka aayaddu waxay sheegaysaa jameecaadka muslimka ah oo Ilaahay u hoggaansan, Nebi Maxamed wuxuu keenay u hoggaansan, qofkii ku baxa ee burcad ku noqdaay cuquubada oo leeyahay iyo aayaddu noo sheegaysa. Kolkaas dadkaas ku kacay burcadka ah hadday wax dilaan ayna maal dhicin waa la dila, waa layna. Hadday isku darsadaan dil iyo maal dhicid, inta la dilaa la suraya oo jidka dhexdiisa la suraya, meel baa lagu taagaya, meesha ay ku sameeyeen burcadnimada iyaa la suraya, laga laalaadinaya. Haddii maalka keliya ay dhacaan uun dadka aan dilaynin oo maalka boobayaanna, midigta iyo lugta bidixdaa la wada goynaya, labadaasaa la goynaya. Haddii ay maalkiina ma dhacaan, dadna ma dilaan, laakiin dadkay cabsiiyaan, kuwaas waa la xabisa, waa la xira, adduunka laga anfina, meeshay joogaan waa laga eriyaa, meel kalaa la geyna, meeshaa la geynaya ama waa xabsi ama waa meel kale, labadaba culammadu way sheegaan.
Kolka saasaa loogu takhallusayaa, loo baabi'inayaa, la deyn maayo. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodii, yuxaaribuuna la xarbiya, Allaha Ilaahay la xarbiya, wa rasuulahu rasuulkiisa la xarbiya, abaalkooda kuwii Ilaahay rasuulkiisa la xarbiya waa maxay? Ummadda meesha joogta ee toosan oo Ilaahay diintiisa ku toosan markii lala xarbiyo, Ilaahay wuxuu ka dhigay dadkaa la xarbinaya ummad caynkaas oo kale ah inay Ilaahay rasuulkiisa la xarbinayaan wey. Siday arrinta u weyn tahay yacni, maxaa yeelay meesha sharciga Ilaahay baa ka socda. Haddii kuwaas ay ka badbaadi waayeen, kolka Ilaahay buu u jeeda, rasuulkiisa u jeeda, anigana la xarbinayaan buu Ilaahay leeyahay. Kuwa sidaas oo kale yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa la xarbiyo, abaalkoodii oo wayascawna weliba socda, fil ardi ardada dhexdeeda, fasaadan liajli fasaadin, fasaadin darteed u socda, ama fasaadan ay mufsidiina xaal ay yihiin iyagoo fasaadin ay socdo, abaalkoodii an yuqataluu waa in la dildilaa, waa in la laayaa. Waa hadday wax dilaan wey ayna maalna qaadanin. Oo yusallabuu ama waa in la suraa, inta la dilo maydkoodii waa in meesha laga laalaadshaa dadka ha arkeen. Ow tuqataca ama waa in la googooyaa eydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda waa in la googooyaa, min khilaafin isweydaar loo googooyaa, midigta iyo gacanta midigta iyo lugta bidaxda la goynaya. Oo amase yunfaw waa in laga anfiyaa min alardi, ardada waa in laga anfiyaa, meesha ay dembiga ku sameeyeen waa in laga anfiyaa. Kolka anfintaasi culammadu waa isu khilaafsan tahay. Shaaficiyadu waxay leedahay waa in meeshay ku sameeyeen waxaas laga eriyaa oo meel kale ay tagaan, meesha ay tagaan waa in haddana looga daba tagaa, weligood saasaa loo daba soconaya, saasaa loo anfina. Meel alle meeshii looga yaabo meel bay tagaan, haddana waa in la daba socda, saas oo kale. Kolka waa taasana waa cuquubo, nin aan meel qumaati u deganaan karin oo la daba joogo, kolka waxa weyaan cuquubo wey. Waxa ay leeyihiin xanafiyadeenna waxa weyaan anfinta ardad laga anfinaya waxa weeye waa in la xabisaa, waa in meel lagu hayaa la xabisaa, xabis baa lagu ridayaa. Waa iminka siday muslimiinta ay u badan yihiin wey, waa la xabisaa. Kol hadduu dadkii ma dilo, xoolo ma qaado, laakiin dadkii bay cabsiinayaan, waddooyinka istaagayaan, qutaacu dariiq wey, jiridgooyo wey. Kolka kuwaas oo kale waa la xiraa haddayna waxba dhicin, dadna ayna laaynin. Kolka saasay u kala qaybsan tahay cuquubada. Waxa weye taas cuquubada caynkaas waxaa qabta sidaas culammada qaar oo shaaficiyada ah oo sida aan u qaybinay ah, laakiin maalikiyada sidaas ma qabto. Aayadda waxay u fasiraysaa iyada hadday wax dilaan ay dadkan xoolahana dhacayaan waa in la laayaa oo waa in la laayaa. Hadday wax dilaan keliya waa in la laayaa horta, ilaa waa ilaa waa in la dilaa. Laakiin inay suraan in kalena imaamka kolba sida uu arkay u sameynaa. Hadday wax dilaan xoolahan ay qaadaan hadal ma laha, waa in la dilaa oo haddana la suraa. Haddii ay xoolo un ay qaadaan kollaba isweydaar waa loo goynaa, laakiin imaamka waxuu heli karaa inuu dilo, wuu heli karaa hadduu arko khatarnimadooda. Inuu weliba dilo oo surana waa heli karaa hadduu arko khatarnimadooda. Oo yunfaw min alardida, in dhulka laga anfiyo la xabiso, taasi waa bilqasab. Imaamku waxuu kaloo heli karaa inuu aan laba xirin ee laba diliba, ama dil iyo surid oo jidka la suro laiskugu daro. Kolba sida ninkan khatarnimadiisa ay tahay baa la fiirinayaa bay leeyihin. Kuwaan burcadka samaynaya siday khatar u yihiin ayaa la fiirinayaa. Kolka isagoon waxbaba dilin haddii la arko khatarnimada ninkan oo samaynayo xooguu leeyahay, haddii la fiiriyo kolkaa waa la dili karaa bay ku leeyihiin. Laakiin shaaficiyada culammadu waxay leeyihiin way qaybsan tahay arrinta. Hadday wax dilaan keliya waa la dilaa, hadday wax dilaan xoolo dhacaan waa la dilaa, waa la suraa. Hadday xoolo keliya dhacaana isweydaarba gacmihii lugihii loo goynaa, haddii kale dadka una cabsanayaan ardada laga anfinayaa.
Daalika lahum, daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo abaalkaas ah oo saa loogu abaal marinayay, khizyun hoog wey lahum iyaga u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, waa hoog adduunyada dhexdeeda ku dhacay wey. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Macnaha cuquubadii adduunyadu markii lagu fuliyo cadaabun waa u dambeeyaa wey, aakharana cadaab baa sugayo. Oo cuquubadan adduunyada lagu qaaday cadaabkii aakhara kama badbaadinayso, sida aayadda ka muuqato, cadaabka aakharo kama badbaadinayso. Kolka waxaa jira axaadiista markaad aragtid nabigeena soo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka adduunka dembi sameeyo oo cuquubadii lagu qaado, cuquubadaas kafaaray u tahay oo waa ku badbaadayaa. Axaadiis sheegaysa oo Bukhaari ay qorayaan ba jirto. Kolka aayaddaas iyo axaadiistaas sidee lasu waafajinayaa haddii la yidhaahdo, culammadu waxay leeyihiin waa isku khilkhilaafaan. Waxay leeyihiin kol waxaa la yidhaahdaa waxa weeye haddii oo ninkaasi cuquubada lagu qaado, cuquubadaas waxaa lagu qaaday xaqii bani aadamka wey, xuquuqdii bani aadamka yaa loogu qaaday. Laakiin cuquubadan iyadana aakhare imaanaysaa waa tu gooni, iyadan waa goonideed wey. Qaarna waxay leeyihiin haddii cuquubada lagu qaado ninkan dembiga sameeyey waxaan burcadkaas ahayn, cuquubadaana iyo aakharana dembigii lagu qaadi lahaa ka kafaaro gudayso, laakiin burcadda kuma jirto. Burcaddan shuqul gooni bay leedahay, waa in lagu qaadaa adduunka cuquubadii, aakharana waa inay u dambaysaa. Oo marka xadiidka oo sheegaya oo leeyahay ninkii dembi gala cuquubada lagu qaado aakhare waa laga cafinayaa, waa inaan burcaddaan ahayn. Burcaddaan aayaddaa sheegtay waa kuwa kale wey. Kolka khilaafku waa jiraa, culimmadu waa isu khilaafsan tahay. Ila aladiina kuwii maahe, kuwaas adduunkuna hoog bay leeyihiin, aakharana cadaabkaasay leeyihiin. Ila aladiina kuwii maahe taabuu towbo keenay min qabli an taqdiruu intaanad idinku awoodin calayhim korkooda aanad awoodin, kuwii towbo keenay maahe. Kuwaa burcad ka ah intaana gacanta lagu dhigin hadday iswaaniyaan ay towbo keenaan, kuwaas Ilaahay waa ka soo reebay cuquubadaas. Intaana gacanta lagu dhigin ba iswaaniye, way towbo keeneen, hubkiiba iska dhigeen, way soo noqdeen, kuwaasi cuquubadan lagu qaadi maayo. Imaamka ku waajib maaha inay cuquubadan oo ku qaado, laakiin macnaheed ma aha isaga. Laakiin ninkii hadday wax dileen, dilkaas ay sameeyeen darteed maadaama ay ka toobo keeneen, isaga inuu dilkii ku fuliyo, inuu xaddii ku fuliyo waajibku ma ah. Laakiin ninka la dilay weliyo amarkiisa hadduu yidhaahdo ha la ii qisaaso, waa la qisaasa. Iminka arrintan markay sida intayna toobo keenin haddii la qabtaay nina la weydiin maayo, xukumka aan soo sheegnay lagu fulina. Laakiin haddii intaan toobo marka intayna toobo keenin, hadday waxaan leeyahay intaanan la qaban haddii ay toobo keenaan, waxa weeye dilkii lagu fulin lahaa maadaama ay wax dileen imaamka waajibkuma aha. Waxaa shaqo kule dadka la dilay weliyo amarkooda ku shaqo leh. Hadday rabaan waa loo qisaasi, hadday rabaan diyay qaadan, hadday rabaan way cafinayaan. Haddii ay wax dileen maalkii ay qaadeenna, maalka ninkii lahaa ilaa wa ilaa waa inuu celiyaa, maalka ninkii lahaa waa inuu celiyaa. Laakiin gacantii iyo lugtii la goyn lahaa imaamka waajib kuma noqonayso, waa burcad. Kolka saasaa loo wadayaa. Kolka xaqii bani aadamka isaga meeshiisa u yaallaa, hadday wax dileen, hadday maal qaadeen, kulliba lagama saamaxayo. Laakiin xukunkii oo fulin lahaa ninkan xaakimka ah oo ku fulin lahaa wujuubkii ka saarnaa waa yani maanta waa isaga waa ka degay wujuubkii, wujuub isaga kuma ah hadday toobo keenaan. Aakharana dee maadaama ay toobo keeneen, faclamuu Ilaahay wuxuu yidhi ogaada ana Allaha Ilaahay ghafuurun raxiimu, Dhaafid badan inuu yahay oo naxariisto ogaada. Kolka waa laga dhaafa aakharana, aakharana cuquubada ay ka mutaystaan waa laga dhaafa. Adduunkuna xilkii ka saarnaa arrintaas fulinteeda oo xaakimka ah waa laga joojina, laakiin xuquuqdii bani aadamka halkii bay taagantahay, hadday wax dileen iyo hadday wax qaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Aayadda macnaha waxaa looga daba keenaya aayaddan waxaa weeye meesha bani aadamkan waxa oo ku nabadgalaya oo ku badbaadaya seef keliya ma ah, xabad keliya ma ah in dadka lagu bajiyo. Waxaa la rabaa inayna taa u baahan in bulshadaas nabadaadu waa inay ku salaysan tahay Ilaahay ka cabsi iyo Ilaahay wixii loogu dhowaanay in la sameeyo. Dadku waa inay sidaa ku dadaalaan, laakiin cabsiin keliya haddii ay noqoto arrintii waa foolxumo. Kolka waxaa leeyahay inta cuquubadaas la idinku qaadi lahaa oo sidaas oo kale nabadda lagu raadin lahaa, nabaddii iyo wanaaggii ha lagu raadiyo Ilaahay ka cabsi iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay in la sameeyo, kaas ha lagu raadiyo. Islaamka kaasoo qaba. Kolka ma aha waxaa loogu daba keenay arrintaani taasi dambaa badi unbaa loogu arrintaasi dambaa badi baa loogu unbaa loo samaynayaa maahee, ma aha diinta Ilaahay kuma dhisna seef keliya dadka in lala dul taagnaado, xabad in lala dul taagnaado diinta kuma dhisno. Waxaa la leeyahay cabsida Ilaahay iyo Ilaahay wixii isagoo jecel yahay oo la sameeyahay waa inay arrinta ku dhisan tahay. Sidaasa ayadan loogu daba keenay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wuxuu idin farana sameeye, wuxuu idinka reebana ka joogsada. Wabtaguu raadiy ilayhi Ilaahay intii ka ah alwasiilata, wixii isaga radihiisa iyo lagu gaarayay iyo jannadiisa raadiy, wixii loogu dhowaanayo. Wasiila halkan waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay loogu dhowaanayo oo min alacmaali asaalixa ah, acmaashii saalixada ahayd oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo acmaashaa saalixada ah ama mid adugu iyo Rabbi keliya idinka dhexaysa ha ahaato ama mid idinkii bani aadamka idinka dhexaysa ha ahaato, kulligoodba Ilaahay baana wada faray. Acmaashaas weligiina raadiye oo idinku ha ahaaninna dad ma arkaysaa xabad ama sayf un ku hagaagsanaanayo oo cabsiba aan lahayn, Ilaahay wixii loogu dhowaanaya aan raadinayn oo baqdin keliya loogu badbaadaya ha noqonin. Waa in lagaa badbaadaa cabsi aad Ilaahay ka cabsanaysa darteed, waa in lagaaga badbaadaa. Waa inaad Ilaahay wuxuu rabo aad samaynaysa darteed waa in lagaaga badbaadaa, taasa fiican. Wabtaguu raadiya ilayhi Ilaahay intii ka ah alwasiilata, wixii loogu dhowaanayay isagoo kuugu dhowaanayay raadiya, acmaasha wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya. Wajaahiduu jihaada fii sabiili Ilaahay jidkiisa ku jihaada oo gaalada la dagaalama, iska celiya oo jidkaa toosan ku dadaala, wixii xun iyo wixii kaleba iska celiya. Jihaadka iminka waxaa weeyaan waxaa koow ka ah gaalada in lala dagaalamo. Haddaad hub qaadaysaan xaggaas wey, laakiin idinku dhexdiina ma aha, idinku dhexdiina ma aha. Kolkaa lacallakum waxaad mutaysantihiin markaad cabsidaa iyo Ilaahay wixii lagu dhowaanaya aad samaysaan oo Ilahay jidkiis ku jihaadaan, waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad aflaxanaan oo liibaantaan adduunya aakhiraba waad liibaanaysaan. Maxaa yeelay ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo Ilaahay ka soo horjeeday, low anna lahum, waxaa intaas la idiin faraya waxaa weeye kuwa kaafiriinta ah aakhare waxaa qabsanaya bal fiiriyaa layidhi. Waxa kuwa kaafiriinta ah aakhare waxaa qabsanaya fiiriya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, low anna lahum iyagu hadduu u sugnaado maa shay hadduu u sugnaado fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday jamiican dhammaan xaal u yahay maagaas. Nimanka kaafiriinta ah marka aakhare la tago wax alle waxii ardadan yaallo oo khayraad ah ama gudaheeda ku jira oo dahab iyo macdan ah ama nicmooyinka barwaaqada ku jira oo idil, haddii midkooda la siiyo, haddii midkooda la siiyo waxaasoo idil, wa mithlahu mithla maa fi lardi, ardada wixii ku sugan in la egna u sugnaado, ardada wixii ku jiray gudaheeda iyo korkeedaba oo khayr ah yaa ninkii gaalka ahaa la siiyey, intii in la egna waa loogu daray. Wa mithlahu mithla maa fi lardi, ardadu waxa ku sugan wax lamid ah hadduu u sugnaado, macahu maca maa fi lardi, waxa ardada ku sugan maceeda, wixii ardada ku sugnaayo idil iyo isaga u sugnaaday, isagoo kaa haysto iyo haddana intii in la eg loogu daray.
Wamithlahu mithla maa fi lardi, ardada waxa ku sugan wax lamid ah haddii u sugnaado, macahu maca maa fi lardi, ardada wixii ku sugan maceeda haddii u sugnaado, hadday u sugnaadaan, liyaftaduu inay isfurtaan darteed, bihi madkuurkaas inay isku furtaan darteed haddii ugu sugnaado. Madkuurku waa maxay? Maa fi lardi iyo mithlahu macahu, madkuurka inay isku furtaan darteed haddii ugu sugnaado, min cadaabi yowmi alqiyaama, yowm alqiyaama cadaabkeeda inay iskaga furtaan haddii ugu sugnaado, maa tuqubila la aqbali maayo, huwa madkuurkaas la aqbali, laga aqbali maayo ee isku furteen, kaa ay isku furteen oo maanta maarkaysa maa fil ardi mithlahu macahu ah laga aqbali maayo, minhum iyaga xaggooda laga aqbali maayo. Bimacnaa waxaa la leeyahay taqwa iyo ibtiqaa'u lwasiila iyo jihaad fii sabiilillah waxaa laidin farayaa. Waxaa dhici doonta kuwa gaalada ee arrimaha kasoo horjeeda aakhare markay tagaan adduunkan wax yaallo khayraad ah oo idil hadduu midkooda la siiyo intii in ayna loogu daro calaashaa inuu cadaabka yowmalqiyaama iskaga furto darteed laga yeeli maayo. Wax alla waxay taraysa ma jirto adduunka. Yani waxaa sidaa loo leeyahay dadkan adduunka waxa weeye waxaa dadkan jidka toosan ka leexinaya waa adduunye jecel oo adduunye iyo jagooyinkeedii waxaasoo kale un waxaasaa dadka diinta ka leexsho, waxaasaa ku baxshay dadka inay Ilaahay ka dambayn waayaan. Kolka waxaa la tusinayaa aakhire marka la tago adduunka intii isaga oo diinta oo maanta kaga baxay darteed ma ahe, adduunkaoo idil haddii la siiyo intaa in la-egna loogu daro inuuna qiimo ku fadhinina waxba al cadaabka un kaga badbaadi. Kolkaasaa laleeyahay maxaad waxaasoo idil kugu wacan, waxaasoo idil haddaad heshid inaad bixisid maxaa kugu wacan cadaabka aad iskaga furtid marka adduunka joogtid? Wax sahlan baan ku weydiinay, waa maxay? Inaad tidhaha laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullah ood ku socotid wey. Taasaa lagaa rabi keliya, waxaanu idilba lagama rabe. Kolka saasaa imaanaysa maadaama addoon saa ay tahay adduunka intaad joogtaan is ilaaliya wey. Walahum kuwa kaafiriinta waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo waxanuuniya ayaa u sugnaaday. Ka aqbalid la-aanta keliya ma ah inaan laga aqbalin keliya, cadaab waxanuuniya u sugnaaday. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwa kaafiriinta ah an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum iyaga mana aha bikhaarijiina kuwa baxa ma aha, minhaa naartaas kuwa ka baxay ma aha. Bimacnaa waxaa hunguri ka qabaan ee had iyo jeer rabaan inay naarta ka baxaan, mana helayaan. Kolka meesha waxaa ku jira waxaa la yidhahda xoogaa kajinna waa ku jira lagu kajamayo naarta holaceedii. Marka naarta lagu cadaabay, Ilaahay naga nabadgeliyo, holaceeda kor u tuura, holaceedii baa tuuraya, kor buu u tuura. Kolkaasay marka kor u tuuro yaad moodo inay naartaba ka baxayaan, bannaankii meelaha ay ku dhacayaan. Kolkaasaa naarta kama baxayaan. Kolkii holaca kor u tuuro oo kor intuu geeyo naarta korkeeda oo geeyo ayaa laga dhegayaa sidii waxay rabaan in naarta kama baxaan. Waa ka jib naar kama baxayaan, ilaa naarta bay rabtaa inaad ka baxdaan wey, waa lagu celinaya. Kolka taas holacaa tuuri baa laga dhigay inay naarta ka baxaan inay rabaan, waa lagu kajimaya. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum mana aha bikhaarijiina kuwa baxay minhaa, naarta kuwa ka baxay ma aha. Walahum iyagu waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo negi oo nagaaday, macnaa oo daa'im ah wey, cadaab weligii iska jira oo weligii negi oon laga maanta ma arkaysa daqiiqidna aanan maanta laga badbaadayn yaa u sugnaaday cadaabka. Kolka labaduba waa sheegay Ilaahay. Horta cadaab aliim e wey, kolkii horaan soo sheegay cadaabka aliimka ah, haddana waa mid daa'im oo negi wey oon ka baxayn oo daa'im ah wey. Kolka kuwaas iyo cadaabkaasay leeyihiin. Kolka sidaa daraaddeed iska jir intaa adduunka joogtaan. Wasaariqu wasaariqatu kana xukm labaad wey. Tii hore waxay ahayd burcadnimo. Burcadnimadaas waxaa weeye waxaa la yidhaha asariqatu alkubraa, tanna waxaa la yidhaha asariqatu yani asariqatu suqraa baa la yidhahdaa. Wasaariqu kan waxada, wasaariqatu tan waxada, faqtacuu gooyi eydiyahumaa gacmahooda gooyi, gacmaha midigta horta ka bilaaba oo gooyi.
Ilaahay baa jideeyey subxaanahu wa tacaala. Sariqada waxa weeye waa nin maal qaaday, maal isagoo oson lahayn buu qaaday, meel oo ku jiro ku qarsoon yahay, meel oo ku jiro ka qaaday, si qarsooday buu u qaaday. Akhdu maalil ghayri wufyatan wey. Kolka shuruudihiisana fiqiga yaa kafaalo qaaday, fiqiga aada u dhigo shuruudda lagu goynayo. Wasaariqu kan wax gooye, ay kan wax xada tuuga ah, iyo wasaariqatu tan wax xadaay, faqdacuu gooy eydiyahumaa, labadooda gacmahooda gooyaa layidhi, gacmaha ha lagu gooyo. Waa cuquubo Ilaahay jideeyey wey. Kolka saas waxaa loo yeelayaa bulshada waxaa nabadgelyo ay ku heshaa maalka oo badbaado. Dhibaatada adduunka ka taaganoo idil badi waxay ka abuurantaa maalkaas oon badbaadaynin. Haddii maalkaasi nidaam uusan ku soconin oo nin waliba wixii oo lahaa aanan u badbaadaynin oon ku seexan karaynin oo laga dhacayo ama ma ahe tuug si qarsoon loogu qaadaya, bulshadii ammaan ma helayso, bulshadii ammaan ma helayso. Kolka maalka haddii oo badbaado si nidaamaysan oo ugu socdo bulshada dhexdeeda, bulshadaas sida fiican waxa weeye way badbaadaysaa. Walidaalika maalkaas si u badbaado iyo tuugada la jideeyey, tuugada yani cuquubada loo jideeyey in gacanta la gooyo. Waxaa la yidhahdaa gacan goyntu way adag tahay, waa cuquubo adag wey. Dad baa saa yidhaahda, waxaad mooddaa inay Ilaahay qofka ugu naxariis badan yihiin. Waa cuquubo adag wey. Diinta islaamka yaa fiican. Dadka nimanka shuuciyiinta waxay samayn jireen ninka tuugga ah oo wax dhacaay waxa weeyaan wayba dili jireenba, waaba la dilaa, dil wey. Diinta islaamka ma qabto tuugga in maadaama qarsoodi wax u qaaday in wuxuu doonaba xoolahaas intay doonaan hala ekaadeen in naftiisa lagu qiimeeyo oo la dilo, diinta ma qabto, oo adduunyada darteeda loo dilo isagu tuug ahaan u xaday. Tan kale dadna waxay sameeyaan mana dilaan, gacanna ma gooyaano, waa la xiraa, waa la xabisaa, xabsi baa lagu hayaa. Taasana tuugidii ma joojinayso. Cuquubadan waxaa loo jideynayaa qofka loogu qaadaya ninka dembiga sameeyey, waxaa cuquubadan loogu jideeyey cuquubadaas ninkii damca dembiga isaga uu sameeyey oo kale ninka inuu sameeyo, markuu ninkan arko waa inuu ka joogsadaa. Cuquubada ninka waxaa loogu jideynaya isaga looma danaynayo, waa inuu ninkii damacsanaa dembigaas oo kale inuu sameeyo waa inuu ku waantuumaa, uu yidhaha sida ninkaa loo galay baa lagu gala, dhibaatadaasa kugu dhacayso, kolkaas waa inuu ku joogso, saasaa loogu jideeyo. Maya ninka naxariisa loo naxariisanayo ma aha. Ninkan cuquubada sameeye haddii ninkan dembiga sameeye haddii loo naxariisanayo gacanna lamaba gooyin, lamana xidheen. Naxariis isaga maaha, bulshada la fiirinaya, bulshada dembigaas oo tuuginimada see kaga badbaadaa wey. Kolka xabsigii ma badbaadinayo, tuugo ma badbaadin, waa la xiraa, berri waa soo baxaya, bes wuxuu leeyahay aniga waa la ii dhacay, waa la ii dulmay, waxaasuu ka sheegay. Nina meeshii hataa meel kale u tegi karaa, waa ku noqon karaa tuugada, ilaan waxba calaamo kama muuqato, waxba kama muuqato, waa la ii dhacay kuleeyahay, aniga waa la ii gardaraa, saasuu ku leeyahay. Kolka bulshadii ma badbaadinayso. Maanta adduunka waa la xiraa, saasay sameeyaan, xabis baa lagu ridaa, muddo kadib waa iska soo baxaya, halkaasuuba ka wadan karaa. Tan kale dadka iminka waaba la xisaabtamaaba. Wuxuu leeyahay haddaad maanta maalkan xadido malaayiinta ah ood meel dhigatid waa lagu xiraa, imsaa lagu xiraa 10 sano, 10 sano intaasoo malaayiin ma heli lahayd maya wey. Kolkaa xarigaaba kuu ron, 10-ka malaayiintana meel ha kuu taallo, waaba xisaabtamayaaba, xisaabuuba ku socdaa, malaayiinta meel ha kuu taallo leeyahay, wuuba xisaabtamaya, qalin buu qaadanayaa, inta uu haday inta dembiga lagu xirayo xisaabaya, intaas waxaan meeli kari lahayd ma kasban lahayd wey, maya, kolkaa lagu xiro waaba ku talagalayaa xabsiga. Ha, wuxuu suurabaysa inuu waqtigii dhammaysto, inuun dhammaysanin way dhici kartaa oo laiska soo daayo. Kolka sidaas ma aha halka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay gacanta ha la gooyo, gacanta midigta la gooyna, gacanta midigta marka la gooyo astaan ku taal wey, astaan ku taal wey ninkan. Kolka waxaa weeye ninkaasi gacanta midigta go-on, goynta keliya looma jeedo, goyntan isaga naftiisaba waxbuu dili lahaa haddii tuuganimada lagu qabto ama dagaala meesha ka dhici lahaa, waxaan dhaawacan waa iska imaan lahaa. Laakiin goynta keliya looma jeedo, waxaa loo jeedaa nafsiyadiisa inay dulli dareento.
Inay liidnimo dareentaa loo jeedaa. Isagoo gacanta midigta go'an markuu dadka dhex socdaay, dadka hoosay ka fiirinayaan, ay leeyihin Soomaaliya kani tuug buu ahaa, isagana wuu isdareema. Kolkaa hadda iyo jeer waa nii jabsan yahay, wuu nii jabsan yahay. Hadduu damco inuu shaqo raadsado oo inuu shaqeeyo oo damcay, gacantiisun baa la fiirino, waxaa leeyahay kani waxbuu xadi jira. Kolkaa shaqadii la siin maayo. Haddii uu damco inuu dad la xidido oo naag iyo guursado saas oo kale ah, gacantiisun baa la fiirin, waxaa leeyahay kani tuug buu ahaan jiray. Haddii uu damco dadka lama murmi karo, hadduu la murmo suuqa dhexdiisa, war gacantaada fiiri baa leeyahay, tuug yahay, taas baa la odhanaya. Hadduu tawbo keeno oo oday noqdo oo odayaashii meesha ka talinayaan oo tago, ma arkaysaa hadalkiisii oo idil iyo qiimihii waxaa baabi'inaya, tuug buu ahaa baa leeyahay kani sidaa u hadlayo, taladii nafteeda wax ka qaadanaa ma jiro. Kolka bulshada dhexdeeda foolxumuu ku nool yahay iyo niyajab buu ku nool yahay. Kolka ninka arka ninkaas dhibaataduu ku nool yahay, ninka arkay oo tuuganimo damacsanaa waa ka joogaya. Kolka meesha lagu jeedo waa halkaa, maxay gacantan si kaleba iskaga go'daa. Astaantaasoo loo yeela oo ninka arkay dhibaatada ninkaa haysato ku degdegi maayo, astaantaasaa ku taal. Kolka sidaa daraaddeed kolka waa laga badbaadaa. Islaamka markuu fulin jiray cuquubadan oo kale, xoolaha ninkii ay ma aragtay nin weliba xoolihiisa iska dhaafo, xataa xoolaha jidkii yaalla lama qaadan jirin. Waxaa dhici jirtay 100kii sano waa la xisaabin jiray, 100kii sano in la helo labana in gacanta la gooyo markay u badan tahay, oo sida kale muslimiinta ay badbaadaan, ay tuugada ay ka badbaadaan. Kolka ma 100kii sano in laba gacanta la gooyo yaa fiican, mase in habeen kastaba intaasoo tuug ah inta la isku hor yimaado laisdooxdooxo yaa fiican, iyo ammaanka fiican? Fiir iminka, fiir hataa Sacuudiya iminka aad arkaysaan, adduunka gaal iyo muslimba waa joogaan, mujrimiinta oo idil bay tagaan, haddana xoolaha halkaa yaalla lama qaadi karo. Dukaamada marka salaada la aadayo waxba iyadoo sidaa iskaga furuna cala dusha laga saaray baa ya masaajida la aadaa, wax taaban karaa ma jiro. Maxaa yeelay gaal iyo muslim mujrimiinta way buuxaan, tuugadu way buuxaan, haddana wax ku dhici karaa ma jiro. Maxaa yeelay gacantaa la goynaya, gam la siina, taasuu nin waliba ka baqaya. Kolka waxa weeye diinta islaamku haddii la fuliyo ama sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri haddii loo fuliyahay, danta bani aadamka intaan aakharaba la gaarin adduunka yaa lagu reeyaa. Kolka tuugada saasaa loo jiriyey, maaha in la yidhaahdo ma aha waxa weeyaan bani aadamnimo ma aha sidaan oo kale, bani aadamnimaday ka baxsan tahay, gacantaa la gooyey way adag tahay. Waa nidaamkan waxuu jiri jiray waagii hore ay badowda lahaa, hadda waa la ilbaxay, waxaas oo kale ma jiraan. Ilaahay iyo khalqigiisa kaga yacni kaga oqon ron, danta sida ku jirta yaa kaga oqon ron. Kolka ninkan marka la goynayo bulshada la badbaadinaya. Kolka sidaa daraaddeeda waxyaalahan la sheeg sheegaya maaha walaalayaal. Waxaa weeye ninkan Ilaahay baa ku xukumay. Ilaahay haddaad kaga adigu aad ugu naxariis badan tahay, adigu xaggeed ka timid, maxaa tahay, maxaad aqoontaada ay tahay, ma aha saas oo kale. Dadka iyaan lagu gaaloobin. Waxay ku leeyihiin dad baa tukanaya, salaadii tukanaya saas oo kale, wuxuu ku leeyahay nidaamkaas laguma socon karo, wuu adag yahay yay ku leeyihiin. War Ilaahay baad ka hor imaanaysaa marka sida aad leedahay, waxba kuma bisla. Ilaahay uu yidhi aqiimu salaata, salaada ooga oo tukada, wa aatu zakaata, zakada siiya. Ilaahaygii labadaasna faray, isagii baa leh faqtacuu eydiyahumaa, gacmahooda gooyi. Maxaa taa u fulinaysa, tan aad uga hor imaanaysaa? Isku mid wey. Salaada tukudii waad fulisay, aqiimu salaata wa aatu zakaata baa tiri, zakada siiyey waad fulisay, ama faqdacuu eydiyahumaa, gacanta gooyi, waxaa tiri maya. Bal saddexdaba amar Ilaahay xaggiisa ka yimid wey, waa amar xagga Rabbi ka yimid wey. Kolkaa midna aad ku socotidoo rumaysad, midna aad diiday, nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wey. Taas lagaa yeeli maaha, Ilaahay ma ogolo. Yahuudi buu ka diiday Ilaahay kutubta ay lahayd, nasaaruu ka diiday, adag lagaa yeeli maayo. Isku mid wey amarka, isku meel buu ka wada yimid. Kolka isku si inaad ugu socotaa, tanna waan soomanaya, tan waan diidayaa, salaadaada waxba kama jiraan, soonkaaga waxba kama jiraan. Maxaa yeele diintii qaar baad ku gaalowdo aanad rabin oo naftaada aanad ku karaynin, waa gardarro. Kolka awaamirta Ilaahay isku si bay u wada socotaa, amar xagga Rabbi ka yimid wey. Bal Awaamirtaasi adoo saad u kala dugaysa, Rabbi ba xaggiisa ka wada yimaadeen. Maxaa tanna kuu baneeyey ee kuu sahlay inaad fulisid, tanna kuu diiday inaad fulin weydo? Mayna xagga Rabbi ka wada imaan. Kolka walaalayaal, waxaa weeye arrinta waa iska caddahay. Waxaa weeye Ilaahay in loo hoggaansamoo rabaa. Haddaanad u hoggaansamaynin intay bannaanka jirta adugu aan sidaas wey, laakiin wixii dan ay ku jirtaan samayna, wixii kalena ma samayna, Ilaahay kaa yeeli maa. Ilaahay isagu wuxuu leey anaa idin maamulaya, sideeda yeela. Ilaahay wuu diiday yacni in awaamirtiisa qaarna la fuliyo qaarna la diido, ma ogolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqdacuu eydiyahumaa, gacmahooda gooye. Maxaad u goynaysaan? Ilaahay wuu cileeyay, fiiri, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa shay lagu abaalmarinaya kasabaa ay kasbadeen oo tuugadii ah, xoolihii dadka ay ka dhaceen ee xaqii bani aadamka ay ku taxadiyeen darteed, abaalmarin lagu abaalmarinayo darteed yaa loo goynaa. Taas waa mid. Haddana wuxuu yidhi nakaalan iyo cibro qaadasho, cuquubo lagu cibro qaato darteed. Gacantaa goynteeda laba macnaa ku jiro. Mid weeyaan oo dembiga ay sameeyeen oo tuugadii ahayd oo xoolihii dadka ay dhaceen yaa lagu abaalmarinaya. Midna waa cuquubo ninkii maqlaa ku cibro qaadanaya, ninkii maqla oo damacsanaa inuu waxadaay ku waantoomayo wey, oo ku waantoomayo. Ilaahay aayaddu way gaabantahay, laakiin waxba kama tegin. Sababta loo geynaya Ilaahay waa sheegay. Horta waa tacadiyey ninkan, gacan buu wax ku isticmaalay oo wax ku xaday oo xoolo dad buu ku xaday. Sidaa daraaddeed abaalmarintaa darteed baa loo gooyey. Tan kale waa cuquubo ninkii tuug nimo damacsanaa markuu maqlo ku waantoomayey wey, oo is yidhaahdo war haddaad xadid sida ninkaana lagu galaya, ceeb kugu taallo oo weliga aan meelaad ka marta jirin iyaa lagugu samayna, dulligaasaa kugu dhacaa. Kolka waa ka waantoomaya, kolka tuugnimadii waa ka joogsanaa. Markuu ku joogsado ummaddii way badbaadaysaa. Kolka Ilaahay waxba kama tegin. Sidaa Ilaahay uu leeyahay cuquubooyinka kale xabsi ma noqoto. Nin xabsi un waa la xabsi la yidhaahdo, wax alle wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Gacantan waa calaamo ku taalla. Muslimiinta hadday ku socdaan gacanta midigta oo inta hore go'on haddaad aragta keliya, waxaa lagu yiqiinay inuu ninkan tuug yahay, taasaa lagu yiqiinay. Calaamo ku taallo wey, nin kastaba oo garanayo. Waabaa waxaa jiri jirta ee nin Sheekh oo aad u fiican ayaa dadka wacdinaya. Waxaa go'nayd gacantaa go'nayd. Wacdigiisa waa lala dhacay, waa la oogay dadkii idil. Kolka nin reer baadiyaa yimid oo arkay sheekhii sida lala dhacsan yahay. Kolkaasuu yidhi, sheekhow, wallaahi wacdigaagana aad baan ula dhacsannahay, dadka way la dhacsan yihiin, gacantaadana dareen bay igu abuuraysaa buu yidhi. Gacanta u go'naa, gacantaadana dareen bay igu abuuraysaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi, wayxaka inaha shimaalu, gacanta i go'an waa bidixduu yidhi, ma aha midigta. Macnaa haddaan tuugnimo ay u go'an tahay midigtay ahaan lahayd buu leeyahay, laakiin gacanta i go'an waa bidixda, inaan tuugaya saa ku garo yidhi. Gacanta i go'an waxa weeyaan waa bidixda buu yidhi, maahae tan midigta ima go'ona, fiiri buu aduu ka fiirso. Kolka sidii buu ku qanciyey. Kolka waxa weeye saasaa loo yiqiinay. Kolka Ilaahay wuu caddeeyey sababta loo goynayay, labadaas sababood weeye. Dembigan oo galay oo ninka oo ku tacadiyey maalkan waa mid, iyo cuquubo lagu waantoomo oo ninkii damacsanaa tuuginimo mar dambe markuu ninka arkay dhibaatada haysatahay ku kaga joogsanayo wey. Nakaalan, nakaalka waxa la yidhaha cuquubada ninkii maqlay ay ku waantoomo oo dembigaas inuu sameeyo kaga joogaa la yidhaha. Cuquubo lagu waantoomo darteed oo min Allah Ilaahay xaggiisa ahaatay, xag Ilaahay bay ka timid. Cuquubada lagu waantoomayo Ilaahay baa jidiyey. Nakaalan min Allaahi wey. Tii horena jazaa'an bimaa kasabaa wey. Waxaa kale loo gooyey cuquubo lagu waantoomo oo xagga Rabbi ka timid oo jideeyi wey Ilaahay. Wallaahu Ilaahay casiizun, kii cizi loo amarkiisa raayi wey, oo wuxuu rabo jidayn karo oo cizi loo arrinkiisa raayi wey. Xakiimun, xikmo oo saaxiib ah, waxa wuxuu jidaynaya Ilaahay xikmad buu ku jideeya, maa iskama jideey darteed. Faman qofkii taaba toobo keeno min bacdi dulmihi, dulmintiisa oo qeyr oo dulmiyo tuuganimo ku dulmiyo bacdigeed ninkii ka toobo keeno oo tuuganimadii ka toobo keeno, Oo wa aslaxa wanaajiye arrinkiisii, camalkiisii wanaajiye, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu waa towba aqbala, caleyhi korkiisa waa ka towba aqbala. Faman qofkii taaba towba keeno, tuuginimadii iyo wixii ka towba keeno, min bacdi dulmihi dulmintiisa keyrka oo dulmiyey oo ku dulmi falay dar bacdigeed oo ka towba keeno oo iska dhaafo oo anaa tuugadii iska dhaafo, oo wa aslaxa arrinkiisana wanaajiye, camalkiisa arrinkiisana wanaajiye. Muxuu ku wanaajinayaa? Xoolihii oo soo xaday waa inuu celiya. Ninkan gacanta la goynayaa xoolihiina waa laga rabaa, ma in xoolihii laga saamaxay. Wa aslaxa wanaajiyey arrinkiisa, siduu ku wanaajinaya? Wuu toobo keenay, xoolihiina wuu celiyey. Ama ninkii oo ka qaaday buu yidhi iga saamax, waa laga saas iyo ku wanaajiya arrinkiisa. Hadduuna oqoonin ninkii oo ka xaday, hadduusan oqoonin, wuu toobo keenay, xoolihiina wuu hayaa, meeluu geeyey garan maayo, ninkii oo ka xaday garan maayo. Kolkaa muxuu kutubta waxay ku fasiraysaa xoolahaas waxaa la siinayaa masaakiinta loo yaa la siinaya, isagaa loo sadaqay ninkii laga xaday. Ama ma ahee fii sabiilillaahi, jihaad fii sabiilillaahi baa lagu galaa. Labadaba culammadu way sheegtaa oo jihaad fii sabiilillaahi yaa lagu galaya, oo kaasana culammadu way sheegaan, mufasiriinta way noo sheegaan. Kolka saasuu samaynayaa ninkaas sidaas oo kale sameeyaa, fa ina Allaha Ilaahi yatuubu waa tooba aqbalaya, caleyhi korkiisa waa ka tooba aqbalaya. Kolka intaanan gacanta la goyn, haddii oo markuu gacanta la goy hadduu toobo keeno la gariib, marka gacanta la goy kadib haddii oo toobo keeno iska joog ka joogo, towbadaas way anfacaysaa, maalkii lagu lahaana waa iska celinayaa. Kolka aakhiro towbadaas dembi looma haysto, way anfacaysaa. Calaamadan ku taalana waa ibtila xag Ilaahay kaga yimid wey, waa lagu ibtileeyey, imtixaan wey, waa lagu ajirsiinaya. Dhibaatada oo kala kulmayo kolkaa waa lagu ajirsiinaya. Waa adiga oo wanaag rabo oo dhibaatada haddana ku qabsatay, soo laga ajirsiin maayo. Kolka dhibaatada oo kala kulmaya waa laga ajirsiinaa haddii oo gacanta lagoy. Marka gacanta lagoy kadib hadduu toobo keeno, intaan lagoyn haddii oo toobo keeno, haddii oo toobo keeno, waxa weeye towbadii waa laga aqbalaya oo dembi looma haysto, laakiin cuquubadii waa lagu fulina sida culammada qaarkeed ay qabto. Qaarna waxay leeyihin haddii oo toobo keeno lagu fulin maayo intaan gacanta la goynin. Labada mufasir culammada way noo sheegaan, culammada isu khilaafsan. Cuquubada waa lagu fulinaa, maxaa yeelay xaqul.